Waxaan leeyahay maamulka Somaliland oo mucaarad iyo muxaafidba leh oo soo tafaxaydanaya oo maanta soo hanjabaya, war hanjabaadaas iyo dulmigaas waa kaad 8 bilood wadeen. 8-daa bilood waxbaanu soo fasaxanaa waa lahaydeen, wax kastana meesha waad keenteen, maantana guuldarraa meesha kala tagteen. Waxaa ogtihiin qoomku hadduu dulmi sameeyo Ilaahay inuu halaago. Reer Caad Ilaahay baa halaagay, reer Thamuudna Ilaahay baa halaagay. Cid kastoo dulmi samayso oo tidhaahdo man ashaddu minaa quwa, yaa naga awood badan, Ilaahay baa halaagaya. Haddana waxaan leenahay inta idiin hadhay yuu Ilaahay idinka baabiine, inta idiin hadhay xijista, wixii kale wada hadal ha lagu dhammeeyo, darisnimaha lagu dhammeeyo, islaamnimaha lagu dhammeeyo, wiil dambe yuu iskaga keen dhimanin. Odayaasha mucaaradka iyo odayaasha muxaafidka ah oo maanta 90 jirada ah oo colaadda hurinaya, waxaan leeyahay maalintii Gacan Libaax ay xoogaa kooxi gashay oo dhib yar geysatay, maalintaasaa wadaaddo badan Hargeysiya Burco ka qayliyeen oo dhaheen dhiigga islaamku ma bannaana, ehelka ha la heshiisiyo. War 8 biloodii ka badan baa dhiig daadinayseen. Marka culimmada Hargeysiya Burco waxaan leeyahay dadkaa wax magaratada ah oo colaadda ku baaqaya oo caqli iyo sharci toon aan ku socon, war gamaha qabta. Ilaahay baa maaragtay guusha ina siiyey oo waddankeennii maaragtay dhibaatadu ay ka socotay 8-da bilood iyo 15-kii sane ka horreeyey oo dadka maaragtay la xasuuqayey, Ilaahay baa inaga dulqaaday daalimiintii dulmiga waday. Marka koowaad Ilahay baynu ku mahadinaynaa, iyo marka labaadba Ilaahu adaa ku mahadsan. Marka labaad waxaan u ducaynaynaa intii dhimatay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay uu bogsiiyo. Marka kale waxaan leenahay dadkaas deriska aynu nahay oo maamulkaas Muuse Biixi, maanta deegaankiinnii baad joogtaan, deegaan badan oo weli inaga dhexeeyo aan wada joognana wuu jiraa. Waxaan leeyahay 8-daa bilood dad baa la xasuuqayey, maataa la laynayey, dad baa la laynayey, lama barooranayn, sababtoo ah dadkaa dhintay oo dulmiga lagu dilay waxaanu aaminsanayn inay shahiideen, Ilaahayna uu jannada ka waraabinaya, intii noolla ay sharaf ku noolaan doonto. 8-daa bilood waa laydin abhiyey, waxaa laydin lahaa wiilashiina la baxa, waddadaa laydin furay, waa diideen. Wiilashii meesha joogay ma ahayn meel lagu qaybinayo maaragtay caawimo iyo bariis lagu qaybinayo, waa meel colaadeed bay ahayd, colaad baa usoo dirteen. Marka wiilashiina haddaa ka naxaysaan, maalintii horaad ceshan lahaydeen ama intay noolaayeen baa la bixi lahaydeen 8-daa bilood. Marka waxaan leenahay idinkaa dulmi soo qaaday, Ilaahay baana idin jebiyey, dulmigana daalimkana wuu jabayaa, dulmigana wuu baaba'ayaa. Guryihiinni baad joogtaan, dadkaa barooranaya oo qaylinaya, Ilaahay ka cabsada, guryihiinna jooga. Markii horena idinkaa laydinka kari waaya wiilashiinna ceshada, sababtoo wiilashiinnu xaqdarraad usoo dirteen, dulmi bay ku socdeen, dulmigii bayna ku jabeen. Maantana haddaad tidhahdaan dulmi kale aanu samaynayna, waad baaba'aysaan. Burco nabad baa ku joogtaan, Hargeysa nabad baa ku joogtaan. Waxaan leeyahay nabaddiinna ilaashada oo guryihiinna jooga, oo Ilaahay haddaad ka baqaysaan oo dad muslimiina tihiin, annagu cidna weerar kuma nihine, hana soo weerarina. Dadku ehel bay yihiin, way isdhaleen, darisnimaa inaga dhexaysa, islaamnimaa inaga dhexaysa, abtinimaa inaga dhexaysa. Waxa fiican inuu caqligu shaqeeyo. Waxaan leeyahay maamulkaas Somaliland oo mucaarad iyo muxaafidba leh oo soo tafaxaydanaya oo maanta soo hanjabaya, war hanjabaadaas iyo dulmigaas waa kaad 8 bilood wadeen. 8-daa bilood waxbaanu soo fasaxanaa waa lahaydeen, wax kastana meesha waad keenteen, maantana guuldarraa meesha kala tagteen. Waxaa ogtihiin qoomku hadduu dulmi sameeyo Ilaahay inuu halaago. Reer Caad Ilaahay baa halaagay, reer Thamuudna Ilaahay baa halaagay. Cid kastoo dulmi samayso oo tidhaahdo man ashaddu minaa quwa, yaa naga awood badan, Ilaahay baa halaagaya. Haddana waxaan leenahay inta idiin hadhay yuu Ilaahay idinka baabiine, inta idiin hadhay xijista, wixii kale wada hadal ha lagu dhammeeyo, darisnimaha lagu dhammeeyo, islaamnimaha lagu dhammeeyo, wiil dambe yuu iskaga keen dhimanin. Odayaasha mucaaradka iyo odayaasha muxaafidka ah oo maanta 90 jirada ah oo colaadda hurinaya, waxaan leeyahay maalintii Gacan Libaax ay xoogaa kooxi gashay oo dhib yar geysatay, maalintaasaa wadaaddo badan Hargeysiya Burco ka qayliyeen oo dhaheen dhiigga islaamku ma bannaana, ehelka ha la heshiisiyo. War 8 biloodii ka badan baa dhiig daadinayseen. Marka culimmada Hargeysiya Burco waxaan leeyahay dadkaa wax magaratada ah oo colaadda ku baaqaya oo caqli iyo sharci toon aan ku socon, war gamaha qabta, oo haddaydaan dulmiga wax kale ku samayn karayn, carabkiina iyo xaqa maaragtay ku dooriya, xaqa maaragtay ku suuliya oo baadilka suuliya. Nabigeena alayhi salatu wasalam wuxuu man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu biyadihi, qofkii munkar iyo xumaato arka gacantiisa waxa kaga qabto, fa in lam yastadic fa bilisaanihi, hadduuna awoodin gacan carabkiisa maaragtay ha ku suuliyo, hadduuna carabka awoodin qalbiga ha ka naco, meesha dulmiga lagu haya in ha iskaga tago. Marka waxaan leenahay dadka culimada ah.
Iyo waxgaradka reer Somaliland, dadka wax magaratada ka qabta meesha. Muuse Biixi inta dambe yuu idinka halaagin, Faysal Cali Waraabe yuu halaagin dadka, Cabdiraxmaan Ciro yuu halaagin. Haddaad dad muslimiina tihiin oo aynu ehel nahay oo muslim nahay oo Soomaali nahay, waxaan leeyahay dadka culimada Hargeysiya Burco wax magaratada ceshada, dadka caamada celiya, dadkii idinku dhex noolaayoo maanta gabdhihii idin aad qabteen oo xaasaskiina ahaa baa la soo sheegaya inaad laynaysaan oo toorre gelinaysaan oo dhibaataynaysaan. Ninka xaaskiisa iyo carruurtiisa aan difaacanayn waa dayuus weeye. Xaaska aad qabto iyo naftaada iyo carruurtaada waa isku mide. Waa inaad ka celisaan dadka wax magaratada oo Hargeysiya Burco maanta leh gabdhihii aad qabteen ku laynaya. Marka waxaan leeyahay gamcaha la qabto, Muuse Biixi gamcaha iska qabta, inta dulmiga wata gamcaha qabta, wax idinka maqan ma laha, dhulkiinni waa joogtaan. Haddaad aqoonsi doonaysaan, 3 gobol iyo badh baad degtaane, intiinaa iimaansada. Annagu dhulka iyagu waa nagu filan yahay, waana ku iimaan qabnaa. Idinku haddaad go'aysaan iyo haddii kale idinka idin taalla, dhul badanna waa degtaan. Ilaahay ka baqa oo joojiya dulmigaas. Dulmiga aad samayseen baa waraabuhu maaragtay dadka qaar u cunay, qaar maaragtay xabsi ay ugu jiraan, qaar jihada ay ka luntay ay u dayoobeen, qaar baabuurtoodii ay ka carareen. Xaqdarrada qofku hadduu sameeyo aakhiriya adduunba uu baaba'aya. Markii hore talaxumo idinku dhacday oo aad idinkoo nabada aad bixi weydeen, maanta talaxumo kale idinku dhicine. Dadka culimada ay waxgaradka waxaan leeyahay, war caamada celiya, oo ciidanka Muuse Biixi uu abaabulaya celiya, oo Faysal Cali Waraabe waa daalime dulmiga ka celiya, oo Muuse Biixi dulmiga uu ku socdo ka celiya. War Ilaahay ka baqa baan leenahay. Annagu dhulkayagaanu ku egnahay, waa iimaansanayna, waa ku iimaan qabnaa. Idinkana kiina iimaansada, Ilaahayna ka baqa. Haddaad dulmigaasi wadaan idinkunbaa ku baaba'aya, ogaada.